Kadib dibadbaxyo iyo dareenno siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka taagnaa magaalooyinka Somaliland qaar ka mid ah, maanta xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Waxaana 48-kii saacadood lasoo dhaafay socday dhexdhexaadin la isaga dabqaadayo xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka Wadani, taasi oo ay wadaan guddi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xubnana ay ka yihiin odayaal ka tirsan Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka, Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyo weliba ururo kale oo bulshada rayidka ah. Guddidan ayaa la kulmay maalintii shalay hogaanka sare ee xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen in ay ka aqbaleen hogaanka xisbiga Wadani ergadii ay ula tegeen, islamarkaana ay kulanka labaad ku wajahan yihiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Waxaan doonaa inaanu qolada Wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe, dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dejiso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa Wadani waan ka helay 10-kii saaka waan la ballanay. Madashiina aad u mahadsantahay, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynahana jin iyo jan waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala. Isaga insi wal jin waa isku tegina insha Allahu tacaala.
Ma jira wax war oo ilaa hadda ka soo baxay guddida dhexdhexaadinta oo la xidhiidha in ay la kulmeen madaxweynaha iyo natiijada ay kala kulmeen haddiiba kulankaasi dhacay, walow ay ilawareedyo laga helay qasriga madaxtooyadu ay sheegayaan in aanu weli kulankaasi dhicin oo aanay guddidu la kulmin madaxweynaha iyo xukuumadda. Khilaaf kale ayaa salka ku haya magacaabista guddida doorashooyinka oo ay xubin ka mid ah ku dhegsan yihiin xisbiga mucaaradka Wadani, xubintaas oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsan tahay xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanu xisbiga Wadani intaan guddidan la ansixin uu hakiyey xubintii uu u soo magacaabay guddida doorashooyinka. Golaha wakiilada ayaa lix ka mid ah guddida doorashada ansixiyey 12-kii bisha Nofembar, kadib markii madaxweynuhu soo gudbiyey bartamihii bishii Oktoobar lasoo dhaafay. Inkasta oo ay badan yihiin aaraada laga bixinayo khilaafkan u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddana marka la eego duruufaha hor yaalla ee kale ee asxaabta mucaaradku ay dareensan yihiin, waxa ay arrimahan u muuqdaan kuwo aan ilaa hadda meel cad salka dhigan. Khilaafkan ka taagan xubinta guddida doorashooyinka ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ka soo horjeedo waxaa iyaduna ku lamaan oo guuxeedu uu hadda bilow yahay muddo kordhin loo samaynayo golaha wakiilada oo dhowaan golaha guurtidu ay guddi u saareen muddo kordhintooda. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa lagu yaqaanaa islamarkaana ay caalamku ku majeertaan xalinta khilaafaadka siyaasiga ah ee noocana, taasi oo ay mar walba kaga duwan tahay deegaamada kale Soomaalida marka ay arrimuhu dhexdooda ka guraacmaan in ay markaasi dad isxilqaamay ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasiga ah, kuwaasi oo aakhirka ku guulaysta in ay natiijo xal waara lagu gaadho ay ka soo saaraan dhinacyada khilaafka u dhexeeyo. Salaamaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.